Jabuuti ayaa si rasmi ah u martigelisay tartanka 24aad ee Semi Maradona ee Bariga Afrika. Tartankan oo heer caalami ah ay kasoo qayb galeen orodyahanno ka kala yimid dalal dhowr ah. Tartankan oo si wadajir ah loo qabanqaabiyey Guddiga Ciyaaraha Jabuuti, Ciidamada Jabuuti, Xiriirka Ciyaaraha Fudud iyo shirkadda Jabuuti Telecom ayaa ka dhacay garoonka weyn ee Alxaaji Xasan Abtidoon. Orodyahanno ka kala yimid Itoobiya, Kenya, Tunuusiya, Ruwanda, Angola, Burundi iyo Soomaaliya. Dalka martida looga yahay Jabuuti ayaa tartankan qayb ka galay ayadoo ku tartameen guulaha kaalmaha hore. Kaalmaha hore ee tartanka waxaa ku soo baxay orodyahanada Jabuuti, taasoo muujinaysa awood sheegashada Jabuuti ee ciyaaraha fudud. Orodyahanada guusha gaaray ayaa la guddoonsiiyay abaalmarino, bilado, iyadoo la bogaadiyay dadaalada ay sameeyeen.
Waa markaygii labaad ee successive iska daba badiyo. Alxamdulilah, mahaddaas kale. Wax kasta oo la gaadhana dadaal baa ka dambeeyo. Dadaal badan baan soo galnay oo Addis Ababa kusoo tababarnay. Marka waxaan odhanayaa dee dadaalkii baa midhahan dhaliyey.
Gudoomiyaha xiriirka orodada Jabuuti, Saciid Ismaaciil, ayaa isaguna munaasabadda ka hadlay ayaa xusay in ciyaartoyda Jabuuti ay guulo waaweyn ka soo hooyeen tartanka, taasina ay tahay tallaabo hore loogu qaaday horumarinta ciyaaraha fudud ee dalka.
Orodka semi marathonga ah oo orod caalami ah oo ay soo qaban qaabiso Fédération Djiboutienne d'Athlétisme iyo partenariat lagu soo qabanqaabiyo iyo Djibouti Telecom. Orodka wuxuu socdaa 24e édition. Waxay ka dhigan tahay waa partenariat aad u adag Djibouti Telecom iyo Fédération Djiboutienne d'Athlétisme.
Tartankan Semi Marathon oo caalami ah ayaa muhiim u ah horumarinta orodyahanada Bariga Afrika, gaar ahaan dalka Jabuuti oo sanad walba martigelisa. Waxaa la filayaa in tartamayaasha mustaqbalka ay sii xoojiyaan awoodda ciyaaraha fudud ee gobolka.